Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeeday mooshinkii laga keenay guddoomiye Jawaare oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey iyo khilaafka ka dhex aloosnaa baarlamaanka iyo xukuumadda. Saddex qof ayaa ku dhintay. Xildhibaanadii ka soo horjeeday mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga arrinsadeen halka uu marayo xiisadihii kala duwanaa ee ka taagnaa dhinaca baarlamaanka iyo xukuumadda, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Cismaan Daahiye.
Shirkan oo isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ayay ugu arrinsadeen arrimaha baarlamaanka iyo tafaraaruqa soo kala dhexgalay, ayagoona sheegay in midnimada baarlamaanka ay tahay mid muqadas ah. Shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo, lagu dhaqmo xeer hoosaadka u yaala golaha shacabka si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuriya ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu. Waxaa kaloon rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho dadaan baarlamaanka ka tirsanayna ay ka soo qayb galaan, gacantaag la yidhaha waxbaa lagu bedelaya. Fowdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad, mar horaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay. Waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto.
Sidoo kale waxaa isna la hadlay saxaafadda xildhibaan Fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanada kulanka ku qaatay halkaa, isla mar ahaantaana sheegay inaanay jirin go'aankii ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay kusime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tasciidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladdii taagnayd. Ma arkayno marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray ee warqadduu soo saaray xogayaha guud inuu xilka ka qaadayna wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna maahan. Fowdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas wuu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray sabti inuu weli jiro. Marka waxaan leenahay xildhibaanada badbaadada baarlamaanku waxay isku dhaarsadeen maantay in hawsha difaaceedii sidii loo taagnaado, xayndaabka sharcigana lagu difaaco.
Dhanka kalena warqad qoraal oo ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaanay xaq u lahayn inuu xil ka qaado guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xogayaha guud. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku amray gaadiidleyda Muqdisho inay iska diiwaangeliyaan hanaanka cusub ee canshuur bixinta ee elektarooniga ah. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka maaliyadda gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa looga hadlay sida loogu adeegayo bulshada iyo sida musuqmaasuqa lagu joojin karo. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in la keenay nidaamka dhijitaalka looguna adeegayo gaadiidka shacabka ee ah BLK iyo bajaajta. Waxa uuna ka codsaday in ay u hoggaansamaan arrintaasi. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyay maamulka iyo maaliyadda oo arrintan hirgeliyay.
Maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo ah ballanqaadyadii aan sameynay markii aan xukunka la wareegnay, ujeedaduna tahay in bulshada loo adeego sida ugu habboon loogu adeegi karo, isla markaana la joojiyo wax allaale wixii maamul xumo iyo musuqmaasuq keeni kara. Taas waxay na biday inaan sameyno daraasad Aan ku baarayno sidii aan maamulkana u sixi lahayn, maamul xumada uga hortegi lahayn, musuqmaasuqa loo joojin lahaa. Taas marka waxay keentay in loo baahday inaan cashar ka baranno waddamada caasimadaha adduunka sida ay howlahan horumarka uga gaareen, uga sameeyeen. Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guuriyo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah laysku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisii ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno oo aysan dhicin bajaaj lala daba ordayo laleeyahay lacagta ma bixisa ma bixin. Waxaa ku filan uun mar alaale markii la joojiyo in la ogaado 2 bil ma bixin, bil ma bixin, maalmo ma bixin, hadhow qof ka fakanaya male. Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan. Hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara oo hadduu qofka xitaa bil la dhuunto maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa aragteen dadka dibadaha tegey, waddan walba markaad tagtaan nidaamka casriga ah waa uu ka shaqeeyaa. Marka annagana magaaladan Muqdisho si ay ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa naga go-an inaan adeegyadaas aan hagaajino. Marka runtii maamulkii maaliyadda gobolka Banaadirna waxaan aada uga mahadcelinaa sida ay u hirgeliyeen nidaamkan isaga ah. Nidaamkan waa nidaam bulshadana aan jecelnahay inay soo dhoweeyaan, nagala shaqeeyaan, gaadiidleydana aan ayagana ugu baaqayno in ay muxuu ahaa kaalintooda ka qaataan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirta mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la tacaalayaa laba ilmood oo isku dheggan oo iyagu dhashay sidii markaasi xaaladooda caafimaad loo daryeeli karo. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixin inooga diyaariyey arrintaasi.
Dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Soomaali Sudanes ayaa si cad ugu guuleystay qalliin muddo badan qaatay, kaasi oo suuro geliyey in hooyo ay kaga soo saaraan caloosheeda laba carruur ah oo bogga isaga dheggan. Carruurta ayaa waxay leeyihiin afar gacmood, afar lugood iyo laba madax, dhanka dhexe ayayna isaga dheggan yihiin. Waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inay aad ula tacaaleen muddo badan qalliinka lagu sameeyey hooyada laga dhaliyay carruurtan. Waxaana sidoo kale isku daynay inaan xiriir la sameyno waalidiinta carruurta dhalay, waxayna sheegeen in xilligan aysan warbaahinta la hadlaynin. Soomaaliya ayaa dhacdooyinka noocan oo kale waxay yihiin kuwo ku cusub markii loo eego soo laablaabashada kiisaska noocan oo kale ah ee ka dhaca carruurta isku dheggan iyo dhanka caafimaadka. Arrintan ayaa dad aad u fara badan waxay ku tilmaamayaan inay tahay maqaadiir Alle, waana mid ku cusub inta badan geyiga Soomaaliya dhacdada noocan oo kale ah. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdifataax ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dhibta ka iman karta raxmaadka Eebe, sida dhibta ay keeni karaan daadadka soo rogmada marka roobabku da'aan.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu raxmadiisii xalayta roob fara wanaagsan baa ka daay magaalada.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ay dhib u geysteen ilaa 3 qof oo ay wax ku noqdeen.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqadiisa inoo sii siyaadiyo, barwaaqo roobna ayuu noo magaalada ku.
Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu shirkadaha leyrhka ugu baaqay inay ursadaan isla markaasina ilaaliyaan dhibta ay xadhkahooda daadsan magaalooyinku u geysan karaan shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu si gaara ula dardaarmay wadayaasha baabuurta oo sheegay inay ilaaliyaan dadka ay sidaan iyo hantidoodaba.
islamarkaasina ay mas'uuliyad iska saaraan. Wasiirku waxa uu ammaanay ciidamada kala duwan ee Somaliland sida ay ugu gurmadaan marka shacabka dhibi soo gaadho, isagoona carrabaabay in ciidamo ka tirsan ciidamada dabdabiska Somaliland ay waxyeelo ka soo gaadhay iyagoo dad badbaadinaya. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Xalinta roobkii da'ay oo roob weyn oo ballaadhan ahaa, Ilaahay baa mahadle. Horta marka ugu horreeya waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankeena dabdamiska, ciidanka biliiska. Maamul khasaaraa dhacay, saddex qof ilaa iyo imika, laba ka mid ihi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacadan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka biliiska waxaa xalinta la badbaadiyey 48 qof. Waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey, maxaanku dhahdaye, daadadkii. Arrintaa ha laga joogsado. Roobkii xalinteena halay saacad dabadeed daadkii dariiqyada oo dhan, maxaanku dhahdaye, ama wuu ka dhammaaday ama inta maraysaa wax yar bay, maxaanku dhahdaye, ahaayeen. Taxadir xumaa markaa jirta oo gawaadhida xaasaska iyo caruurta sida meel allaaliya meel ay ku degdegayeen ma jirta, waa magaalada gudaheeda dadkii wixii marayay. Marka waxaan doonayaa inaan dadka gaarsiino, gaadiidku ha ka taxadiraan meelaha, goobaha, dooxyada, laagaha biyaha iyo daadku ay marayaan. Dhulkeena weynina bridge ma wada laha, meel walbana bridge lagama wada samayn karo, laakiin waxaynu u baahanay in laga taxadiro dadka. Ciidamada amniga biliiska waxaan iyagana leenahay sidii xalaytaba ay sameeyeen dhammaan gobolada oo dhanna arrinkan waan wada gaarsiinaynaa, barasaabada, meeyarada, taliyayaasha qaybaha biliiska, in laga xayiro dooxyada xilli roobaadku imika jiro, xilliga daadku maraya iyo xilliyada laga baqayaba in gaadiidka la xanibo. Dabdamiska laba xubnood baa ka dhaawac wuu soo gaadhay intii howlgalladan, inay leyrhkooda iyo, maxaanku dhahday, waayiradooda faraha badan ee magaalada quban ee iyaga laftooda khatarahan keeni karaa inay tallaabo ka qaadaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa booqasho ku tegay dhulbeereedyo ku yaala deegaanka Salaxley ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo haya.
Socdaalkii dheeraa ee isugu jiray guuraynta garab carowga iyo sidoo kale kala hadda wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi maalmihii laga soo gudbay ay ku gaaraan bixinayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, uguna kurgalayeen xaaladda beeraleyda ee Somaliland ee xilligan si loo dardargeliyo, sida uu tilmaamay wasiirku, wax soo saarka dalagga beeraha oo xilligan u qorshaysan wasaaradda horumarinta beeraha. Ay waxay saaka hiirtii horena mar kale sii laba jibaareen howlaha kormeerka, iyagoona u jahaysay jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Abbaarasteedii subaxnimo ee saakana iska xaadiriyey deegaano kala duwan oo beeraley oo ku tirsan degmada Salaxley ee Somaliland. Waxaana halkaa wasiirka iyo wafdigiisa si weyn ugu soo dhaweeyey islamarkaana ku qaabilay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waagarad iyo sidoo kale beeraleyda deegaanadaasi oo ku lamaana duqa degmada Salaxley. Waxaana wafdigu mid mid usoo dul istaageen beeraha kala duwan ee xilligan beeraleyda deegaanadaasi ay ugu talagaleen inay fashaan islamarkaana ay ka goostaan midho kala duwan oo ay dib ugu iibin doonaan magaalooyinka Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisu waxay lugtii koowaad ee socdaalkooda ka bilaabeen kormeerka biyo xidhanno iyo sidoo kale dhaamam xilligan xukuumaddu qaarkood ay u diyaarisay beeraleyda inay biyaha ugu qabtaan xilli roobaadka hadda un la galay, iyo kuwo kale oo dadku dhankooda si iskooda ay u abaabulanayaan islamarkaana ay u diyaarsadeen. Waxaan wasiirku xooga dheeriya ka dhagaysanayay shacbiga beeraleyda halkaasi ku dhaqan.
Markii hore ujeeddabada maanu dad xoolaha dhaqa beerahana samaysta ayaanu haynoo labada waanu isku wadnay. Waa ogtiino xoolihii way dhammaadeen, wax yar baa kasii jooga shinni oo imika in la beero u baahan. Ilaahay haynoo beeree. Waxaanu imika ku talagallay inaannu beerihii u soo jeesanno oo qodanno. Wasiirka sharafta lehee noo yimi waxaannu ka doonaynaa inuu wax nala qabto, beeraha naloo qodo, ummadda dadka la caawiyo, gacanqabad nala siiyo.
Galley Hadhuurkiina isagu waa dhinacaa kale. Markaa sidaasaan markaa halkaana waxaan uga sameeyey biyo qabatin oo isagana aan doonaya inaan markaa basasha iyo bahalkeen.
Midda labaad waxa weeye berkedan ayaa maaragtay u diyaarsan oo imika ay ku jirto 2000 oo foosto. Berkedda waxa weeye dherarkeedu waa 32 mitir, ballaceeduna waa 12 mitir, hoosna waa 4 mitir iyo badh. Waxay qaadaa 12,000 oo foosto.
Ibraahim Carab oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda beeraha ayaa dhankiisa halkaasi ka dareen celinayay dalagga beeraha ay dadweynuhu diyaarsadeen iyo sidoo kale kaalinta wasaaradda beeraha xilligan uga bannaan in dhankooda ay taakula ka geystaan.
Wasaaradda beerahana waxay arrinta ugu muhiimsan wasiir nala gudboon waxa weeye wixii caqabada ee deegaankan hor taagan ee ay aqoontu ka mid tahay inaynu ku kabno, wixii mustaqbalkaana dee weyn mar walba la taagnaanayna.
Wasiirku kaliya halkan kuma hakan oo mar kale waxa uu sii laba jibaaray socdaalkiisa. Waxaan u jahaysay deegaanka degmada Salaxley oo qiyaasaan Hargeysa u jirtay in aan ka yarayn 50 kilomitir. Intii aan wafdigu gaadhin deegaanka Salaxley, waxa ay sii maray deegaano kala duwan oo intooda badan xilligaasi si weyn looga dheehanayay roobabka gugoo si weyn uga curtay, islamarkaana xareedda dhulka wadhnayd. Dadkana wejiyadooda waxaa si gaaraaneed looga dareemayey shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin wufuud ka socota wasaaradda beeraha oo kormeer ku yimaada xilli loo baahnaa, maadaama oo xilliga roobku ay tahay tay inta badan ay manaafacaadsadaan wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana intaa kadib wafdiga wasiirka lagu maamusay hadhima sharafeed dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ay ugu talagaleen wafdiga wasiirka, iyagoona intaa kadib wasiirka mar kale u soo gudbiyey waxyaabaha caqabada ku ah xilligan hortaagan iyo sidoo kale baahida ay qabaan ee dhankooda ay hamuunu qabaan in laga taageero ka xukuumad ahaan. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay qaybo ka mid ah beeraleyda deegaankaasi.
Biyo xidheena in loo sameeyo, camuudii iyo daadkii loo qabto, green house-kii laga caawiyo, seed fayo laga caawiyo, cudurrada jira laga caawiyo. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan. Maxaa wacay? Qofka maalgelinta investmentka la yimaada hadduu waayo cudud taageerto dawliya hadduu waayo, isna wuu fashilmaya, mustaqbalka soo socdana wuu la fashilmaya.
Maadaama ay xoolo yaraadeen, reerkii waxay u jeedsadeen wax soo saar bay u jeedsadeen. Waxaanu doonaynaa in lagu tirisaan sida jiidaha galbeedka had iyo goorana loogu tiriyo inay beeraley yihiin, inaa koonfurta Hargeysana maanta laga bilaabo u aqoonsataan horta beeraleyna yihiin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim, waxa ugu muhiimsana maanta halkan aanu doonaynu kaan idhahnaana uu yahay in dadkaas saboolka ah ee xoolihi ay ka dhammaadeen ee dhaqaale xumada badan soo wajahday aad ka taageertaan insha Allah bidnillahi kariim wixii aad kari karaysaan dhinaca qodaalka. Waxaa nagaga sii daran, xataa haddaad lacag bixisaan imika waxay ku qotaan ba heli maayaan, waxay u baahan yihiin cagafyo horta.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdirasaaq oo ah isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex.
Waxay ka qabatay sidaad wada socotaan deegaankan toon balli weyn oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka deegaanku.
Gunaanadkina waxaa halkaa shacbiga degmada Salaxley kula hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo dhankiisa tilmaamay inuu intooda badan dabooli doono baahida xilligan ay qabaan beeraleyda deegaankani, isagoona mid mid u dul istaagay qodobada ay xuseen, islamarkaana xilligan ay u baahan yihiin in laga taageero.
Anagu waxaan la diyaarnahay runtii oo zuba oo aanu doonayna dalka gudihiisa inaanu ka hirgelino dadka danyartaa ee ay xooluhu ka baxeen ee kooban, in aanu bal intii aanu awooddayada ah aanu saacado cagaf aanu siin doono haddii Ilaha idhahdo, oo maalmaha yar soo socda insha Allah haddii aan la idhahdo aynu deegaan walba wixii aan ugu talagalna aanu qaybin doono oo aanan wax badan hayn. Salaxley runtii haddii marka hore ahayd dhul xoolaad oo maanta ay beera noqotay, waxaanu ku dadaali doonaa wasaar ahaan inaanu ka qayb gelino wixii ay wasaaradda beeruhu halkan ay ku yeelaan noqoto isku duwihii iyo xafiiskiiba. Waxaanu ballan qaadaynaa kuley si deg dega inaan tallaabadaa u qaadno si ay magaalada.
Wasiirku waxauu dhanka kale daboolka ka qaaday in ka xukuumad ahaan xilligan ka go'an tahay in la joojiyo dhammaanba dalagyada kala duwan ee dadku quutaan ee dalka dibaddiisa ka yimaada, si buu yidhi loo dhiirigeliyo beeraleyda Somaliland, islamarkaana loo badiyo wax soo saarka dalagga beeraha, oo uu xusay in xukuumaddooda ay ka go'an tahay wasaaradoodaba.
Sanadka soo socda inaynu raashinkeennana cunayno, khudaarteena la soo baxayno, oo aynaan dowlado dambe oo wadamo kaloo jaara ayna waxba inooga imanin. Taasaynu isku garbisanaa, taasaynu isku gacan qabsanaynaa. Waddan kasta oo maanta inoo soo dhoofinaya khudaarta iyo raashinka aynu cunaaba maalin maalmaha ka midaba sida loo socday oo sida loo dadaalayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta inala garab taagan yahay inaynu cunto dalkeena kala soo baxno.
Wasiirka ayaa gunaanadkii halkaa ereyada xul siyaasadeeda kula kaftamay shacbiga degmada Salaxley.
Iyo wadan iyo cidba maanta wasiir baan u wadahay halkan maanta taasi ma taalo. Aad iyo aad baan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, deegaanka degmada Salaxley.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa degmada Wardhiigley wuxuu ka furay xarunta adeega dadweynaha ee gobolka Banaadir. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska adeega dadweynaha ay ka dooni jireen gobolka Banaadir, kaasi oo laga furay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, ugu bishaareeyay in iminka wixii ka dambeeya ay ka heli doonaan adeegyadii ay u doonan jireen gobolka Banaadir xarunta degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Xaabsi ayaa waxa ay ka hadashay munaasabadda xarig jarka xarunta ay shacabka ku nool degmada Warta Nabadda ka helayaan adeegyadii ay u doonan jireen gobolka Banaadir.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Abriil, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay degmada Warta Nabadda maamulkeedii iyo shacabkeedii in xafiiskii adeega dowladda hoose laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda. Waxaana maamulka degmada oo isku duuban oo u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka iyo guud ahaan maamulkiisa sare ee suurtageliyey maanta adeegan in laga hirgeliyo degmada Warta Nabadda. Muddo dheer ayaan sugaynay, shacabka degmada Wartana ay u hiilanayeen, sugaayeen, baahi weyn ay u qabeen in laga hirgeliyo adeeg noocan oo kale ah xaafadahooda hoose iyo maxaa la yidhaahdaa deegaanada ay degan yihiin, annagoo og magaalada iyo isku gooshankeeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo adeega inta processka dheer uu qaadanayo. Walilaahi alxamdu, maanta waa lasoo afjaray, waxaana mahaddaas guud ahaan iska leh maamulkeena sare ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye Yariisow ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay xaruntan maanta oo xarigga ka jaray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin in shacabka ay u qabato.
Waa siday guddoomiyaha u sheegtay, maanta waxaa farxad noo ah inaan degmadii afraad ka hirgelinno in adeegyada bulshada la keeno degmooyinkii, loo soo dhoweeyo shacabka, shacabka degmadana ay fursad maanta u helayaan adeegyadii dowladda hoose Xamar ay usoo doonan jireen inay maanta ka heli karaan degmadoodii. Tanna waa ballanqaadkii aan ballanqaadnay muddo 2 bilood gudahoodana inaan maamulkii daadejintiisii aan marayna afar degmana. Waa dareemi kartaan sida xawliga oo nooga go'an tahay inaan bulshada u adeegno, maamulkana u noqdo maamulkii shacabka gobolka Banaadir. Adeegyada bulshada oo lasoo dhoweeyo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, waxaa ku jira in bulshadii loo dhowaaday. Labo, in bulshadii si dhaqsi ah oo deg deg ah ay ku heli karto adeegyada aasaasiga u baahan yihiin. Saddex, in isla xisaabtan dhaba uu imaan karo oo degmooyinka tartan dhexdoodana uu dhacayo, isla markaana degmadii maamul wanaagga ku horumartana abaalmarin la siin doono. Annaga maamulka gobolka Banaadir inta aan joogno waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa maamul wanaag iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda uu noo noqdo mid muxuu ahaa sare oo dhammaan gobollada iyo caasimadaha caalamkana la tartami kara, horseedna u noqda maamul hufan oo shacabka uu leeyahay. Annaga waxaan nahay dadkii waa u adeegaynaa, si aan ugu adeegno waa inaan shacabka taladiisa dhegaysanaa, cabashadooda dhegaysanno, kadibna aan xal u helno. Marka aad baan uga mahad celinaa dhammaan cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay inay noo sahlanaato inaan hirgelinno adeega aasaasiga ah ee bulshada oo la keeno degmooyinka. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Xuseen Nuur iyo dhammaan shaqaalaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka oo dhammaantood runtii muujiyey muxuu ah karti, hufnaan si hawshan aan u fulino. Marka waxaan mar kale u mahad celinaa dhammaan shacabka gobolka. Waxaan u sheegaynaa annaga waxaan ballan qaadnay inaan ka dhabaynayno, hadalna aysan ahayn.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer oo markaasi u kuurgalaya xaaladaha kala duwan waxa uu ku tegay deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Kalbarre, Qoyta, Booraamo, Boodhley iyo degmooyin kale oo tiro badan. Waxaana gudoomiyuhu kulamo xog waraysiya la qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeday deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer, waxayna ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin degmooyinkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Mahad dhammaanteed Ilahay baa subxaana wa tacaala iskale aynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wafdidan. Halkan aynu joognaa waa degmada Kalbare. Guddoomiyaha horta waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo warbixintu maanta halkan ka qaadee.
Waxa weeye guud ahaan waxaan u baahanay waxqabadkii dowladda cusub, dowladdii hore Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkii intii uu haystay waxa waxqabadkiisu ahaa intaas ayaa degmada loo qabtay iyo baahida dee ka hore waxaa lala tacaalayeyba nolosha dadkaa lala tacaalayey.
Joogtoba halkana waxaanu ku soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka Togdheer, Master Xamse Maxamed Cabdi. Ta labaad waxa weeyaan baahiyaha meesha markaan idinka warramo, waxa weeyaan horta biyaha iminka halkaa riig baa ka qodan. Waxa weeyaan riiggaa qodan, waxa weeyaan xooluhu wixii dee dheeraynaya way ka cabaan oo runtii way ka soo cabaan. Laakiinse riigga sidii la islaa waxa weeyaan Islamic Relief baa qoday, Ilaahay jasaa khayr laa ka siiye. Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan dee hawshaa iyadaa waday. Iminka halkii marxaladii xumayd bay biyi joogaan.
Adigoo ah guddoomiyihii gobolka, in aa noogu dadaashaan oo na xasuusnaataan oo MCH ka aanu helno. Waxa weeye hadalka wakhti baynu maraynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid ah istuwayaasha wasaaradaha ayaa bulshada deegaanadaasi u ballan qaaday sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, waxayna sidoo kale sheegeen in amniga la adkayn doono, waxaana uu dhignaa hadalkoodii sida tan.
Wasaaraddu iyadaa u xil saaran ceelka, iyadaa le oo ka mas-uula, iyadaa magaalada soo gaarsiinaysa. Waanu ku darnay baahiyihii sanadka 2018-ka.
Abaari way dhacday, waa ognahay, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay raxmaadina siiyo laba xilli ama saddex xillo isku xiga, xooluhu halkoodii bay ku noqonayaan, way tarmi doonaan, waana la qaybsan doonaa. Dee xoola waa la sasiya, waa la isu gooyaa. Marka arrintaas baan idinku boorinayaa inaad ka digtoonaataan inaydaan dhirtii qoyanayd iyo dhuxushiiba alla shidin.
Halkan waxaanu ku maraynaa afar suduwe iyo guddoomiyihii gobolka. Waxaanuna indheindheynayno oo halkan ugu nimi inaannu eegno bal baahiyaha degmadan ka jira iyo waxyaabaha ugu daran, waxyaabaha iyo warbixintaa iminka naloo sheegayna dhammaantood waanu qaadannay.
Waanu ka wada xidhiidhnaa, waxaanaanu ku rajo weynahay waa meelaha aad iyo aadan ugu taamayno in xagga health post loo sameeyo meel caafimaadka xoolaha ah oo ay ku shaqeeyaan inamada dhakhaatiirta ah ee aanu u tababaray, aanu ay si ay ugu howlgalaan deegaanada ku wareegsan degmadan Kalbare. Labadaa nin runtii waa laba nin oo deegaanka ah.
Waxaan maqlay iminka in laba qol halkan laga seesay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa haddii labadaa qol aynu dhammayno in aynu ciidanka keeni doonno si ay uga howlgalaan intaa ma taqaannaa soonaha ay degmadu xukunto oo dhan. Intaasaan ayaan ma taqaannaa idiin sheegaya.
Walaalayaal, maanta waxaa maaragtay sharaf weyn oo ah inaannu idinku nimaadno safar kormeer ah oo aanu ugu kuurgelayno xaaladda nololeed ee mujtamaca degmada Kalbarre ku nool. Annagoo safarkan ku soo marray degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Togdheer si aanu xogogaal ugu noqonno baahiyaadka asaasiga ee ka jira degmooyinka. Warbixintii ayna siiyeen odayaasha iyo maamulka degmadu ee kala duwanaa, runtii qaar laga jawaabay oo caafimaadka hadday tahay, xanaanada xoolaha, ammaanka iyo boliiska, intaba waxa weeyaan wixii aa maaragtay ka cabanayseen wax waa laga yidhi, waana laga jawaabay. Annaguna waan sii dhaadaadi doonaa. Runtii soo dhoweyntii aa noo muujiseen ee aa nagu soo dhoweyseen degmada aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Cusub yahay, ujeeddadiisuna ahayd inaannu ugu kuur gallo oo istaagno oo ogaanno xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Markana daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee wariyaasheenna kala duwan ay daafaha caalamka inooga soo kala direen.
Iyadoo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka hay-adda shaqaalaha dowladda ay ugu fooganayeen barnaamijka madaxtirinta shaqaalaha dowladda oo ay ku marayeen gobolada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee Somaliland oo ku qaadatay muddo ku siman 70 cisho, ee waxaa maanta si rasmi loo soo afmaray guud ahaanba shaqooyinkaasi. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo warfidiinada kula hadlay xafiiskiisa ayaa arrintaasi goo dhoweed shaaciyey, isagoona tilmaamay in shaqadaasi dhammaan kusoo dhammaatay guul, islamarkaana u mahadceliyey cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaana shaqaale weynihii hay-adda.
oo intooda badan dhexda u xidhay sidii loo hirgelin lahaa mashruucaasi.
Waxay ku beegan tahay howlqabadkii muddada dheer soo socday 70-ka cishaa dhammaystirkiisii. Hawshan oo iyo howlqabadkan oo soo bilaabmay 22-kii bishii koowaad 2018 ayaa maanta waxay ku dhan tahay 70-kii casho ee ahaa balkii iyo ballantii hay'adda shaqaaluhu qabsatay inay kusoo diiwaangeliso shaqaalaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda. Dhaaxo, habeeno, dhaxtin, socod, safar, geedi dheer dabadeed, hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay soo wada gaadhay dhammaan shaqaalaheedii kala duwanaa ee qaranka, iyagoo gobol walba, guri walba iyo geed walba ugu tegey, isla markaana soo arkay baahi iyo baylah iyo barkhadba waxa ay qabaan. Qof walba oo shaqaale dowladda waxa loogu tegey halkii uu ka howlgelayay iyo xarumihii kalena isugu geynay shaqaalaha dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay 70-kii cashan qabsanay inay maanta ku dhan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa mas'uuliyiintii kala duwanaayay hay'adda shaqaalaha, howlwadeennadii dhallinyarada ahaa iyo cid walba oo hawshan gacan ku lahayd oo si nafhurnimo leh, haraad la'aana, howl badnaana uga soo shaqeeyay hanaankan lagu dib loogu habaynayo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland laguna kala hufayo. Waxaa noo soo caddaaday inta caagla jira, waxaa noo soo muuqday inta bayla iyo baahi shaqaalaha dowladdu uu qabo. Waxaa la bilaabaya kala hufidii, kala haadintii iyo dib u habayntii shaqaalaha dowladda. War la hel ama tale la hel, hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaa usoo dhammaystirmay xog ay xaalado badan iyo xilliyo kala duwan u socdaashay, waxaanay soo heshay xaqiiqda dhabta ee shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa mas'uuliyiintii gobolada, laamihii amniga iyo cid walba oo bog wanaagsan ku soo dhaweysay hay'adda shaqaalaha dowladda, isuduwayaashii degmooyinkaan ugu tegnay iyo cid walba oo gacan iyo garabba hawshan ku lahayd.
Sharmaake Geele, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale tilmaamay in guul u tahay xukuumadda cusub ee madaxweyne Biixi inay u dhowr adeegtay hirgelinta mashruucaasi oo ahaa mid si weyn loogu baadigoobayay shaqaale dhaba oo loo soo saaro hay'adaha kala duwan ee dowliga, si meesha looga saaro dadka caaglaha iyo sidoo kale shaqaalaha inta badan ka mushaar qaad tiraba dhowr meelood oo dowladda ka tirsan. Waxaanu xusay in qalabka casriga ee inta badan shaqaaluhu isticmaalayeen ay tahay ta u fudaydisay in si hufan ay u kala haadiyaan shaqaalahaasi.
Howlqabadkan oo 70 casho socday, daahfurkiisana xukuumadda cusub ee lahayd, iyagoo maalintii 22-kii bishii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka daahfuray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, baa maanta waxay maraysaa dhammaystirka hawshaa wanaagsan ee soo qabsoontay. Maalmaha soo socda iyo ama dib loo baadho inta cabasho qabta ama cidda doonaysa inay dib xogtooda u keento.
Shaqadan baaxadda leh ee muddooyinkii laga soo gudbay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaaluhu babacdhigeen sidii loo hirgelin lahaa ayaa xilligan kusoo beegmaysay xilli xukuumaddu ay tahay mid cusub, islamarkaana la jaan qaadi karaan shaqaale la hubiyey tayadooda iyo sidoo kale waxtarkooda ay ku soo kordhin karaan hanaanka shaqo iyo u adeegyada shacbiga inta badan mas'uulka ka yihiin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Magaca Ilaahay inaan dhowrayo diinta Islaamka, inaan si daacad ah ugu adeegayo xilka la ii doortay.
Golaha deegaanka ee degmada Xaafuun ayaa markii ugu horeysay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Golahan oo ka kooban 17 xildhibaan ayaa gelinka hore ee maanta u dareeray codaynta doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Abshir Cabdi Axmed Taange ayaa u tartamayay guddoomiyaha degmada Xaafuun, mana jirin cid kula tartamaysa. Sidoo kale waxaa ku-xigeenka u tartamayay Axmed Maxamed Cabdi, isagana ma aysan jirin cid kula tartamaysa. Markii ay soo dhammaatay doorashadan oo ahayd hab gacantaaga ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo cidda noqotay guddoomiyaha Cawil Buulle oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland.
Markii loo codeeyey wuxuu helay 13 cod. Sidaasuu ku yahay guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqii degmada Xaafuun. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Axmed Maxamed Cabdi oo ahaa musharaxa koowaad oo xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha waxaa fadhiyay 13 xubnood. Markii loo codeeyey waxaa u codeeyey 13 xubnood. Saacaddaa laga bilaabo sidaas wuxuu ku yahay oo sharci ku yahay guddoomiye ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Xaafuun.
Maxamuud Ismaaciil oo ah guddoomiyaha degmada Isku Shuban, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dhankooda kelmado kala duwan kasoo jeediyey.
Golo deegaan la'aan maanta waa Ilaahay mahadiis, mar haddii golihii deegaanku dhisan yahay, wasaaraddii arrimaha guduhu sharciyaysay inuu dhisan yahay, duqi magaaladu si sharciga u dhisan yahay. Haddii waxaa laydinka rabaa in waxqabad baa laydinka rabaa.
Waxaa laydinka rabaa magaalada horumarkeeda.
Waxaan ka codsanaynaa duuqa iyo duq ku-xigeenka waa inay la shaqaysaan golow, khilaafaadkana ka fogaataan. Dadweynaha waxaan farayaa, haddaa agaasimaha sheegay arrintaa, haddaynan cashuur bixin oo laashashka cashuur laga bixin oo kalluunka cashuur laga bixin oo daaraha cashuur laga bixin oo waxaasoo dhan cashuur laga bixin, hadday isbitaalna heli maysaan, muxuu ahaaye, waddana heli maysaan, biyo fiicanna heli maysaan.
Berri inaad gole ka eedayso aad la xisaabtantid ee golaha deegaanku xaq idiin noqon maysaan. Wax ku hubsada, lacag ku hubsada, dhaqaale ku hubsada, wax la qabta, markaa la xisaabtama. Markaasaa xisaabtanku xaq yahay, markaasaa isweydiintu xaq tahay. Hadda miis meel daleelaad wax ka bilaawdeen, rag iyo dumarna xilkaasi waa u yaal. Wax qof kasta oo xilqabanayo buu u yaal inuu Xaafuun meeshay joogto maanta laga dhaqaajiyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko doorasho xalaal ah oo halkan ka dhacday shacabka degmada Xaafuun oo rabitaankooda wax ku doorta. Waxa uuna sheegay in dadaalkan ay ku timi iskaashi ay sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkan u joogaan fulinta ballanqaadka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sanadkii hore ee 2017 booqasho uu ku yimid degmada Xaafuun uu ballan qaaday in loo sameyn doono golaha deegaanka.
Wax badan baynu wada hadallay, wax badan baynu iswaaninay, wax badan baynu isla soo marray. Maanta waxaa la rabaa Xaafuunta cusub inaad gaarsiisaan magaalada aynu maanta joogno. Waa inaynu jawiga wax ka beddelnaa, waa inaan dabeecadda wax ka beddelnaa, waa inaan dhaqaalaha wax ka beddelnaa, waa inaan dhaqankaana hadda arkayay oo aynu soo marray aynu wax badan ka beddelnaa. Halna waa idiin sheegayaa, qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Ha laga baxo qabiilka, qaran ha loo gudbo. Deegaan dhisan haddaydan midoobin dhaqaale heli maysaan, mashaariicda horumarintana waa ka qadaysaan. Taas waxa weeye waa dardaarankii laydinkaga tegey. Maanta golihii baad haysaan, waxaa idiin dhiman waa ficilkii. Golaha waxaan kula dardaarmayaa, waa laydin dhaariyey oo laydin wacdiyey oo waxa laydiin sheegay teer iyo intaa ka dhalateenna intaa ka joogteenna diinta islaamka ku dhaqmayseen. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, magaalada daacad u noqda, una noqda kan aan xildhibaankiisu joogin iyo kan xildhibaanka qabiilkiisu ka tirsan yahay inay isugu kaamid yihiin, oo weliba uu xaq kugu leeyahay ninka aan xildhibaan golaha ku lahayn. Golihii aynu ku faa'iidno inoona horseeda horumar iyo dhaqaale iyo midnimo.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, degmada Xaafuun.
Saddex qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dhismo markaasi ay dhisayeen dad farsamo yaqaana ah oo markaasi ku soo dumay dhismahaasi oo ku yaala shareemadii hore ee Gotore ee agagaarka number 4. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inoo haya.
Ilaa iyo saddex qofood ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii uu ku dumay dhismo ay ka shaqaynayeen oo ku yaala agagaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan shaleemadii hore ee Egdoor magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ah ee dhismaha ka shaqaynayay ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen iyo sida guriga uu dumay xilliga dhismaha ay ku jireen, isagoo sheegay in uu ka badbaaday.
Yuusuf Cadaawa Allah. Alxamdulilah, inta maanta musiibaa ka dhacday Ilaahay nagu badbaaday, alxamdulilah. Marka raggii aan isla shaqaynaynay halaa ku dhintay, halna waa ku dhaawacmay, alxamdulilah.
Waa garta. Marka meeshaan maxay ahayd horta marka hore?
Meeshan waxay dhahay guryaa laga rabay, dabaqaa laga rabay.
Dabaqa laga rabay ma hoosaa kasoo bilowdeen?
Haa, hoosaa kasoo bilaabnay. Haa,
Haye, maxaa idinku soo duumay marka? Maxaa idinku soo
waxaa nagu soo gooyey ciiddi oo gadaal jirtay aa soo duntay, ciiddiyaa marka aa derbiga soo dumisay.
Haye, haye, haye.
Marka halaas
Marka tira ahaan dadka aad ka badbaadeen waa meeqa?
anaga waxaan ku imaanay saaki sagaal qof aan ku imaanay.
Haye,
Sagaalkeenii laba waa, halna waa naga dhintay, halna waa labana halna waa naga dhaawacmay.
haye,
Toddobadeena kale waa badbaadnay, alxamdulilah.
haye.
Dad oo meesha ku dhex jiro oo micnaha oo meesha ku jiraan hadda is dhahayo male, laakiin dadaa laga soo bixi, laakiin oo saddex ruuxaa laga soo bixi oo dhimasho ah, haa, aa laga soo bixi.
Weji ahaan dada saddex qof laga soo waa gartay. Haye, adiga marka ciiddi miyaa ku qarisay mise?
Ana alxamdulilah jara waxaa isoo tuuray iskaalada, isoo tuurtay iskaalada aan saarnay aa isoo tuurtay.
Ha, haye,
Marka cunuga dhima doona, Ilaahay u naxariistaa, wuxuu saarnay derbiga hoos, bulkeetiga hoostiis.
haye.
Bulkeetiga oo la dul saaray. Bulkeetiga marka uu carrada aan ka dhiibay ani. Anoo bulkeetiga carrada ka dhiibay wuxuu dhahay saaxiib waa daalay ii bedel uu dhahay. Hay marka anaa kor fuulay marka. Ase hoos oo taagnaa. Marka aniga jaranjarada soo tuurnay, asna meesha ku dhintay, ninkii kale oo carrada keenayna waa ku dhaawacmay asna.
Guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay iyo qaabka shilkani guriga dumay uu dhacay.
Goobtan aan ku sugannahay waa Shaleema Equatore, kilometer 4, degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in la ixtiraamo privacyga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh. Waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo. Aadaa u mahadsantihiin.
Goobta dhismaha ayaa aada hoos loogu qoday, waxaana indhahaygu ay qabanayeen dad carrada hoosteeda laga soo bixinayo oo meyd ah. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday xogayaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo taasina ay muran ka dhexaloostay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ay u arkaan in xilka qaadista gudoomiye ku-xigeenka koowaad aanay sharci ahayn. Wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Warkan qoraalka ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa waxaa shaqo joojin lagu sameeyey Cabdikariin Xaaji Buux, xogayaha guud ee baarlamaanka, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Qoraalka ayaa lagu sheegay in lagu wargeliyo xafiisyo kala duwan oo ugu sarreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska wasaaradda maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha iyo xafiisyada kale ay qusayso shaqo joojinta lagu sameeyey xogayaha guud ee baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Waxay arrinta kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen khilaaf ka dhashay mooshinkii laga keenay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen wadahadallo la doonayo in lagu xalliyo mooshinkaasi. Maadaama Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xilka qaadistaasi uu sameeyey, waxaa qoraalka lagu sheegay in loo baahan yahay, maadaama ay arrimo khilaaf siyaasadeed ay dhexda ka galeen xogayaha guud ee baarlamaanka, shaqo joojin lagu sameeyo laguna wargeliyey wasaaradaha kala duwan iyo xafiisyada arrintan ay qusayso. Wadahadallada u dhexeeya dhinacyada mooshinka ka keenay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale dhinacyada difaacaya ayaana u muuqanaya in arrintan ay saameyn ay ku yeelan karto. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay maareynta iyo maamulidda dhulalka ku yaala Jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, sida uu ku soo warramaya wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo wareegto dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland laguna magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqayn doono maamulka iyo maareynta dhinaca dhulalka Jubbaland, ayaa shir ay qabteen guddigaasi oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxa ay ka soo saareen war murtiyeed gaarayo ilaa iyo 5 qodob, kuwaas oo lagu soo bandhigayay tillaabooyinka ay guddigan qaadi doonaan inta ay hawsha ku jiraan. Waxaana shirkooda kadib warbaahinta u akhriyey wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan, waxaana uu sheegay
in wareegta madaxweyne lagu magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeeya maamulka iyo maareynta arrimaha dhulka. Kuwaas waxaa ka mid ah: 1, maamulidda, maareynta iyo xiriirinta habsami u socodka arrimaha dhulka. 2, ururinta, dib u eegista iyo diyaarinta shuruucda iyo xeer nidaamyaasha arrimaha maamulka iyo maareynta dhulka. 3, diyaarinta goobaha shaqada iyo dukumentiyada dhulka. 4, 5, dardargelinta, 4, diyaarinta goobaha xalinta khilaafaadka dhulka intaanay u gudbin hay'adaha garsoorka. 5, dardargelinta iyo soo diyaarinta sharciga aasaaska Hay'adda Maareynta Dhulka Jubbaland oo la dhisi doono. Sidaa awgeed, waxaa lala socodsiinaya dadweynaha reer Jubbaland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah in ay heli doonaan fursado u sahli doona lahaanshaha iyo maalgashiga dhulka. Ugu dambeyn, waxaa dadweynaha lagu dhiirigelinayaa inay gacan ka geystaan una hoggaansamaan hirgelinta mashruuca maamulka iyo maareynta dhulka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ujeedada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso sixidda iyo xalka gaaridda dhinaca dhulalka muddo 6 bilood ah inta laga samayn doono hay-adda maareynta dhulalka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ujeeddada kulanka iyaga maalmahanba isdaba socday ilaa hal asbuuc ah waa sidii xal loogu heli lahaa habka maamulka iyo maareynta dhulweynaha reer Jubbaland oo dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaaran tahay. Sidaad la socotaan, burburkii dowladdii dhexe kadib dhulka ma helin hab sharci ama nidaam lagu maamulo oo muwaadiniinta ay ugu faa'iidaystaan qof walba wuxuu xaq ugu lahaa. Dhul Ilaahay baa leh, waxaa ka wakiila hadba maamulkii iyo dowladda markaas talada gacanta ku hayso. Marka haddii madaxweynuhu uu wareegtada ku soo saaray muddo 6 bilood oo kumeel gaar ah oo la cusboonaysiin kara inay hay'adahaas dhulkii nidaamiyaan, ayay guddigaanu shirar isdaba joog ah ka yeesheen. War-saxaafadeedkaana maanta waxaa waxa ugu horreeya oo la sameeyo in la wacyigeliyo bulshada reer Jubbaland, loogu bishaareeyo inuu jiro nidaam dhulkii loo dejiyey, ay heli doonaan dhul ay xaq u leeyihiin, ay ku noolaadaan, oy degaan, mid ay tabcadaan iyo mid ay ku daaqaan. Marka fursadahaas oo dadka shisheeyahana ay maalgashi dalka ku samaysan doonaan si loo abuuro shaqo iyo horumar.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddiga maareynta iyo maamulka dhinaca dhulalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinka ugu dambeysay ay muuqanaysay in arrimaha dhulalka ay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee ay ka hadlaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale shacabka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey dilal iyo dhaawacyo ka dhacay deegaanka Bayla hoos yimaada ee gobolka Karkaar, iyadoo ay ku dhinteen 4 ruux halka 2 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa haddaba arrintaasi u kuurgalay islamarkaana waraysi la yeeshay wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, waa Maxamuud Nadiif Shire.
Dablay hubaysan ayaa deegaanka Dabqax oo ka tirsan tuulada Dhuudo ee degmada Bandarbayle ku dilay ku dhowaad 4 ruux, iyagoo sidoo kaleeto ku dhaawacay 2 ruux oo kale, halka shilkaasi ay ka baxsadeen 2 qof oo kaleeto. Dadka deegaanka oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay in dilkan uu ahaa mid ku salaysan aano qabiil, iyadoo muddooyinkii dambe beelo walaala ah oo wada deegaankaasi ay dhex martay colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac labadaba. Dowladda Puntland ayaa muddo kasoo shaqaynaysay sidii loo joojin lahaa colaadan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu muddo ku sugnaa dooxada Kodmo si u joogay shirar kala duwan oo looga arrinsanayay sidii looga shaqayn lahaa nabadeyn la dhex dhigo beelahaasi, waxaana mar kale dib usoo ifbaxday colaadii berigaasi laga heshiiyey. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato warbaahinta la hadlay waxa uu ka tacsiiyey dilkii foosha xumaa ee loo geystay dadkaan waxba galabsan, waxauna wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga tacsiyeynaynaa ummaddii iyo waalidiintii iyo eheladii ay ka soo jeedeen marxuumiinta meeshaa ku dhintay, kuwa dhaawacmay oo qaarkood hadda dhaawac culus yahay, Ilaahay ha u booga dhayo. Mar labaad waxaan u digayaa oo mar labaad u digayaa oo mar saddexaad u digayaa dadka caadaystay inay fidmadan iska sii wadaan oo ayan joojin, oo maalin walba maalinta ka dambaysa haldheerida ku xisaabtamaya. Reer hebel labaa ka dhimatay, idinkana shan ha idinka dhimato, kuwa kale shan ha ka dhimato. Dadka sidaa bayac misirka mooday oo ganacsiga mooday in ummadda Soomaaliyeed ku dhammaato xabad, dadka mooday waxaan u sheegayaa wallaahi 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 inaydin faa'iido ka helayn.
Oo wallaahi suma wallaahi inaydin faa'iido ka heleen, waxaan khasaare ahayn inaydin ka dheefayn.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin adag u diray maamulka gobolka Bari iyo dowladda dhexe ee Puntland, isagoo si gaara madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uga codsaday inay ka qayb qaataan joojinta colaadaasi, arrimahana ay si degdega usoo farageliyaan.
Waxaan marka madaxweynaha iyo gobolka Bari maamulkiisa iyo gobolka Karkaar intaba ugu baaqayaa in arrintan tallaabo laga qaado. Sidaana si la fiirsan karo ma aha, maalinba maalinta ka dambeysa tacsi uma taagnaan karo, inaynu tallaabo qaadna la doonayaa. Arrintan waa in wax laga bedelaa. Intii dhimata Allaha u naxariisto, dadka arrintaas caadaystayna waxaan leeyahay eedhe Rabbi iyo ragba waa u leenahay inaan tallaabo idinka qaadno.
Sidoo kaleeto qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dhankooda labadaasi beelood ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, bulshadana ay u horseedaan nabad si loo helo xasilooni ka dhacda deegaankaasi.
Waxaan maalin walba soo noqnoqonaya waa dhibaato meesha ku jirta in laga hortagoho mas-uuliyiinta iyo waxgaradka dadku ay leeyihiin inay waxaa damiyaan dhibaatada ah waa loo baahan yahay.
Oo ay ku laayeen qolo shufta ah oo koobta u gashay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkaas geeridaas aad iyo aad baan uga tiiraayoonay, waxaana samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen dadkaasi, ummaddaasna Ilaahay ha kala qaboojiyo baan leeyahay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, degmada Xaafuun.
Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco kaamam ama xerooyin ku yaala ayaa ka cabanaya dad cidhiidhi ku haya xilliyada ay markaasi kaalmooyinka kala duwan ay soo gaarayaan xerooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadka danyarta ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa cabashooyin kala duwan ula tegay maamulka gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay inay ka cabanayaan waqtiyada deequhu ay yimaadaan inaysan saami qaybsi cadaalada aysan helin, isla mar ahaantaana cadaadis xooggan ay ku hayaan dad aan ahayn dadka barakacayaasha ahi. Waxaana halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer kana dhageystay cabashadoodii, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Meeshan ummadda halkan tubani waa ummaddii fadhfadhiisay iyo ADB-yada iyo magaalada labadaba way isku jiraan. Maalintii horena kaadharkii may qaadanin dadkanu badidoodu, dad sitaana waa ku dhex jiraan. Dadkii liitay dad kalaa buquujinaya, soo garatay maaha, oo aanu oggolayn in wax la siiyaba, soo garatay maaha. Iyadoo la dhaariyo de kitaab jaamaca gacanta loo wada saara mooyaane, qof waliba kaadh buu hoosta ku sitaa, mid kaloo bakhtiyaya oo aan 7 casho qadayna hoostu halkan maraya, soo garatay maaha. Marka waxay u baahan tahay in la kala shaandheeyo.
Maya, barasaabkana ka caban mayno, maayirkana ka caban mayno. Fadhfadhiisay baanu nahay anagu. Dadkii saraar xooluu kaga baxeen baanu nahay. Dadkii xoola nolo guddidii nolo soo maamulay ee noola ku soo dhiibay wax reer hebel iyo qabiil bay ayay noqotay. Calaabiitaa lagu bixinayaa kaadhkii oo waxaan kuri gurigii buulkii la garanayo waa la siinaynaa. Annagu golihii deegaankaanu dooranay hana matelaan. Waxaanu leenahay guddidana waa qaayimi kaadharkii kotokotokii loo soo dhiibay, boqol boqolkii loo soo dhiibay suuqay ka faashinaysteen. Kotokoto dollar baa ayaa airportkan laga siisanaya, $50 weeye. Waxa weeye anigu gacan weynaanu hoos joognaa, laakiinse waxaanu leeyahay si wanaagsanoo cadaalad ku jiro, sinaani ku jirto, qaxoonti baanu nahay, ha naloo qaabilo.
Geesta kale waxaa intaasi kadib cabashadooda ka jawaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaa la sheegayaa dadka ay dhiibiyada jooga maalinta la islaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaadiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Qofkii bariiska haystay ee dhargaayey ee magaalada degganaa maalinta la islaahaa dadkii barakacayaasha ee abaaruhu ay xoolahoodii dhammaystireen waxa la siiyo, haddii kayuuga lagu cidhiidhiyo naxariista Ilaahayna way naga fogaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa ilmaadeerayaal, Ilaahay ha laga yaabo. Maalinta dadkaa wax la siinayo, dadka wixii bariiskiisa helaya Ilaahay ha ugu mahadnaqaanoo guryahooda ha joogaan. Haddii haddaba wixii la keenay iyo dadka lagu adreys gareeyey ay kala bataan, dee ilmaadeerayaal annagana culays hana saarina, magaaladana ha soo maaragtay qamaaminina. Wixii hore waa lagu kala tegey hay-addaasu ay qoraysay. Wixii dambe ee yimaadana waa laydinsoo adreys garayne, bal kii ta hore ka saami qaatayow ee iminkana halkan joogow, ilaan waa lays wada garanaya, waa nolosha. Waxa la yidhi kuwii halkaa wax ka qaatay baa iminkana halkan jooga. Bal marka dambe waxay yimaadaan haddana ha tegine, walaalkaaga shalay la dhaafay ee aan waxba haynin, walaalkaaga aan waxba qaadan ee shalay la dhaafay u daa oo u naxariiso oo u tudh. Maantana bacad baynu taaganay.
Waaba nasiib wanaago inteennaasoo dhan baa Ilaahay suskeen soo saaray. Wakhti kaliilana waynu ku jiraa. Ilaahay raxmad ha inoo shubo, Ilaahay raxmaddiisa ha inoo soo shubo.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Wararka kale ee caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya ee loo dhaariyey maanta xilkaasi kadib markii uu baarlamaanka waddanka Itoobiya uu ansixiyey ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu xiriir la samaysto dowladda waddanka Eritrea oo tan iyo markii Itoobiya afgembisay Mingista Xayla Maryan ilaa iyo wakhtigan uu xiriirkoodu aada u xumaa kadib markii ay dagaalo isku qaadeen iskuna dhaceen. Dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa ku dhintay 70 ruux, iyadoo ra'iisul wasaarahan cusub oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu tilmaamayaa in uu doonayo inuu xiriir dhow la samaysto dowladda waddanka Eritrea si loo xalliyo khilaafaadka muddada dheer labada dhinac u dhexeeyey. Ra'iisul wasaarahan cusub ee ka soo jeeda waddanka qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee Oromo ah ee xilka ra'iisul wasaarenimo qabta waddankaasi Itoobiya, waxaana la doonayaa in lagu yareeyo cabashooyinka iyo banaanbaxyadii looga soo horjeeday xukuumadda ay hogaaminayeen Meles Zenawi iyo ra'iisul wasaaraha kale ee haatan xilkii ka degay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idin kaga imaanayay xarunta dhexe telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.